Suuratu Kahfi sababta ay ku soo degtay waxay ahayd suuraddan 110-ka aayadooda. Rasuulka udgoon sala Allahu caleyh wasalam nimankii reer Maka waxba way ka qaadi waayeen, wax kasta waa sameeyeen, waa u taag waayeen. Markii dambeyna waryaadhaheen, war ninkan cilmi buu sitaa, aan cilmi raadsanno, aan ninka kula doodno. Nabigeena ilahi sala Allahu alay slam cilmi aan kula doodno. Marka iyagu cilmi mayna lahayn, waxay qabteen Madiina nimankii Yuhuudda ahaa ee ahlu kitaabka ahaa bay u tageen. Waxay yidhahan, war ninkaasaa soo baxay, waxaan doonaynaa wax aan ku xujayno, nooga warramay yidhahdeen ninkaas. Waxay yidhahdeen saddex su'aalood weydiiya, saddexda hadduu garto waa nabi Ilaahay bay dhahan, hadduu garan waayana de waa nin soo baxay iska dhiciye oo idin harowsanaya. Saddexdii su'aalood, kow, niman la yidhaha Asxaabulkahfi oo dhalinyaro ah oo la waayey ayaa jiray, nimankaas weydiiya. Laba, nin baa jiray adduunyadoo dhan dhawaafay oo maray, caalamka dhan maray, mashriqiha wa maqribiha, adduunyadoo dhan dhawaafay, ninkaana weydiiya. Waa imisa? Laba. Ruuxdana weydiiya, aruux, nafta. Saddexdaa su'aalo hadduu idinka jawaabo fa huwa nabiyullah, waa nabi Ilaahay daaya. Rasuulkii nimankii waa soo noqdeen, reer Maka waa isa soo urursadeen, nabiga u yimaadeen. Markan xoogaa bay wataan su'aale ah. Rasuulkay u yimaadeen sal ll slam, waxay ku yidhahdeen saddexdaa noo sheeg, Asxaabu lkahfi iyo nin adduunyada dawaafay, niman dhalinyaro oo la waayey, niman dhalinyaro oo la waayey, iyo nin dunidao dhan dawaafay, iyo ruuxdu waxay tahay, saddexdaa noo sheeg. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu alay wasalam, aad buu u farxay. Marba hadday caqliyad iyo cilmi la yimaadeen, dee waa la wada hadli karaa xoog xoog, laakiin macno ma samaynayso. Nabigu wuxuu uri sal slam, berri iigu kaalaya. Wuxuu ilaaway in shaa Allah, walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ila an yasha. Suuradda dhexdeedayna ku arag, in shaa Allah buu nabigu ilaaway sal Allah alay wasalam. Waagii baa baryey isagoon wax waroo u yimidba jirin, ina warka Ilaahay buu ka helayay. Nimankii haddana waa u yimaadeen, haddana waa u yimaadeen, haddana waa waxba, waa isagoon weli xaaladiisii sidii tahay. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu. Ina cilmigan Ilaahay baa baraya eh, isagu lama imanayo, jeebkiisa ma aha, ismana kalifaya nabigeenu sal slam. Imika waxaa laga yaabaa wadaadka wax la yaro weydiiyo aayad hadday ku yara adkaato inuu mararka qaar qofkan Ilahay ka indhaha u caseeyo, war arrintu waa sidaas, de waa lagu ceeboobaya haddaad indhaha u caseyso, waad ku ceeboobaysa. Masalada waa inay cilmi ku fadhido. Rasuulkeena udgoon sal, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. 15 cisho ayuu waxyigii ka maqnaa. Taasaaba mucjiso nabiga u ah sala Allahu alay wasalam. Hadday wax garanayaan, hadduu nabigu jeebkiisa waxaan kala iman lahaa, muxuu samayn lahaa? Wuu iska lifi lahaa. Laakiin inuu Ilaahay ka sugayo warkii ayay mucjisayba u tahay nabiga udgoon sala Allahu calayh wasalam. 15 cisho markuu waxyigii ka maqnaa ayay ku shimbira waaqleeyeen, war ninka wuu inoogu jiraa, laakiin waa dhaqaajin la bababa waa kuwan. Deedna Suuratulkahfi baa oo 110 aayadood ah oo gaashaaman ayaa soo degtay. Shan qisay xambaarsanta dheeraad, shan qiso. Horta alruux waxaynu ku soo marnay Suuratu Alisraa, wayas'aluunaka can iruuxi qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Baabkeeda Ilah wuu xidha, baabkeeda Ilah wuu xidha. Wuxuu uhi ruuxday ku weydiinayaa Nebi Maxamedow, naftu maxay tahay? Ruuxdu waa amar Ilaahay dheh. Cilmiga laydin siiyeyna bini aadam wuu kooban yahay. Ilaa iminka halkaasay taaganta. Inta qofa inaga dhimanaysa aqoon-yahan de midun baynu ku celin lahayn haddaan ruuxda wuxuun ka fahno abadan. Inagoo saa indhaheenu laba yihiin, shan odhan maaye, ayaa qofkii aynu ugu jeclayn dhexdeena ka baxaya. Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri. Jirkan wuxun baa laga baran karaa, keliyuhu waa sidaa, saasay u shaqeeyaan, bal naftu say u shaqeysa yaa soo helaya? Bidhaantiiba ma qabanaysaa horta? Ma la arkaya? Lama arkay. Nafta jirkan baa la baran karaa, waa nalaga xidhataa. Qul iruuxu min amri Rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliilan bale. Bini aadamka aqoonta la siiyey waa koobanta, halkaasaa la istaajiyey. Labadii arrinee kale suuraddana shan qiso ayaa Ilaahay. Ta koobaad waa Asxaabu lkaafi. Ta labaad waa niman laba nin oo midna dembiile mujrim ahaa, dhib badan, sida hadalkiisa ka muuqata kaafir ahaa, aan muslim ahayn, Midna mu'min ahaa. Waa labadii, waa ninkii labada beerood lahaa. Wadrib lahum mathalan mathala rajulayni jacalna liaxadihima jannatayn. Laba beerood baa la siiyey, midna faqiir buu ahaa mu'mina. Xiwaarkoodii buu Ilaahay keenay iyo doodoodii, waxaana guulaystay faqiirkii loo faanayey ee mu'minka Ilaahay la jiray. Qofku Ilaahay la jiraa awood badan, qofku Ilaahay la jiro ayaa ninka nin kibray buu ahaa, laba beerood buu lahaa, aad u horta, aad u kacday. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ee ma aragta. Waqtigaa inaga kooban waan dedejinayaa. Qisada saddexaad waxay Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam oo si kooban isna loo soo dhigo, cajiib ah. Waa inagii habeenkii ka hadal, cajiib ah oo Ilahay ma waxaad iga raacdeen Ibliis, yaad iga raacdeen iyo awlaaddiisi, waxaad bedel qaadateen. Bi'sa lilaalimiina bedelan, aalimiintu waxay bedel qaateen baa xun. Ilahay intay ka tageen ay Ibliis weli ka dhigteen. Ayaddaas si kooban baa qisada loo soo imse qisada iga haysaa saddex iyo Khadir iyo Muuse calayhi salaam oo Qur'aanka suuraddan uu ku soo aroortay. Qisada waaxid fi hadihi suura bas, meel kale Khadir qisadiisa halkanay cilmi ba Ilaahay siiyey. Marka qisadiisa halkan aynu ku aragnay iyo ninkii la odhan jiray Dulqarnayn. Shantaa qiso ayaa suuraddan oo gaashaan. Marka Asxaabulkahfi waxay ahaayeen inamo yaryar oo dhallinyaro ah. Dhallinyaroy dhegaysta, dhallinyaray ahaayeen Asxaabulkahfi. Waxayna ka soo jeedeen faamiliga, faamili madax ah ama dhaqaalo leh. Inamo waxay ahaayeen qoysas dhisan ka soo jeeday, laakiin qaatay Ilaahay diintiisa. Ilahay diintiisa markay qaateen, noloshii iyo xayaatadii iyo barwaaqaday ku jireen waxay ka bedel qaateen inay waayaan nolosha, laakiin iimaankooda uu badbaado. Xayaatadii sarraysay ay haysteen way bannaankay dhigeen. Saa daraaddeed qisadaa waxay ku bilaabatay: am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaban. Ina nabigu way ku yara istaagtay qadiyaddu, way dhibtay. Markaasuu Alla su-aal weydiiyey: ma waxaad u qaadatay, Nebi Maxamedow sal slam, am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiim, qoladii godka iyo raqiim waa loox yaray ku qoreen magacyadooda oo maaragtay gidaarka ay ku dhajiyeen, inamadu magacyadooday ku tixeen, gidaarkay ku dhajiyeen. Marka looxoodii iyo qoladii godka gashay min aayaatina cajaban, aayaadka iyaga cajiibka inay yihiin miyaad u qaadatay? Yani waa laga cajiibsan yahay, waan kaaga warramaynaa, laakiin waa laga cajiibsan yahay oo warka Ilaahay uu kugu wadaa ka qiimo badan meelo qisooyin badan oo ka qiimo badan. Dee nabiyaal baa laga warramay. Qoladan waaba dad mu'miniin oo iimaan qaatay oo godgolae, nabiyaal baad arkaysay sida loo qaadaa dhigay. Marka Ilahay wuxuu le waa aayaadka yagii, laakiin dee uguma cajiibsana min aayaatina cajaban. Dee qisadii baa la bilaabay. Inamadaas boqor baa waddanka haystay, wuu cadaadiyey. Marka wuxuu yihi qof aan diinta waa in laga baxo diintaas, yani asnaam iyo wuxuu ku hirgeliyey Ilaah in laga kufriyo, wax noocaas. Inamadii marka waxay ka doorbideen inay god galaan. Way kaceen, waan soo koobaynaa, way is abaabuleen, god bay tegi jireen buur ku dhex yaalla. Kahfi waxaa la yidhahdaa godka weyn ee ma aragtay buuraha ku yaalla ayaa la yidhahdaa. Kahfigaa weyn ee uurkiisu weyn ayay tegi jireen oo ku tashan jireen, halkaasay ku ballami jireen. Markaasay diintoodii iyo iimaankoodii iyo isku wacdiyi jireen oo isku waanin jireen. Waa in lagu dayda wey inaad diintaada gacanta midig ku dhegto. Welibana caalamu shahawaat baa iminka lagu jiraa, ma ogtahay? Caalamu shahawaat, shabaab ulislaam waxaa lagu soo daayey shahawaad, naag iyo nin iyo balaayo, wax wada cararaya, filibaan. Waxa haddaan Ilaahay laga hoosgelin khatar baa waa loogu talagalay in la seexiyo oo gebigeennaba wax wada sarkhaana iyo wax dhintay iyo wax meeraysanaya gebigeena inaan noqono dragis, ummad laga guuray oo kharaaba. Qofkuna hadduu barnaamijkaa galo, dal iyo dal iyo diin midna ma oga, isagaa isku maqan. Ilahay ceebteenna ha astur, aamiin dhaha. Marka gaal waxba ha kaga dayanin. Maanta dhallinyaradeenna iyagoo masaajidka ku cibaadaysanaya ayay haddana timihii kaga daydan man Nabi Maxamed sal ly slam. Ma nabiga kaga daydan jiritaanka mise qolo kale? Raalliga ahaada, yani idinku maan idin toosinaya, hadday kugu yara baxeen hay dhibsan. Salluu cala alxabiib. Meel yar waa inaynan kaga dayan, meel yar, waayo maalin walba tallaabon baad horay usii qaadi. Maalin walba hamoodin in hal mar la fogaanayo. Qofka hal mar ma libdho, laakiin tallaaba tallaaba lagu daray wey. Inamadii go'aan bay qaateen godka inay ku tashadaan. Maalintii dambe isu yeedheen, culayskii baa soo kordhay. Waxay ogaadeen in ma aragtay la dabar goynayo Marka waxaan war godkeenni ina geeye. Ay baa raacay suxbatu saalixiin. Ay afar jeer baa suuradda lagu xusay eygii Ilaahay Qur'aankiisa kariimka. Ina wuxuu la socdaa rijaal, rag buu la socdaa. Eegan ciyaaraha moodin, daami ma joogiya halkan. Yuu la socdaa? Man yuu la socdaa? Dhalinyaro la socdaa, dhalinyaro. Halkiibay godkiibay tageen, way ku tashadeen. Maxay leeyihiin? Raxmadda Ilaahay, Ilaahay baa inoo naxariisa. Go'aanka waa inaad Ilaahay ku kalsoonta, waxba ma qabsan karta haddii kale. Ilaahay baa inoo maqan, Ilaahay raxmaddiisu inoo gogli murtafiqan, naxariista Ilaahay baanu ku laga fidsanaynaa, Ilaahay baa inoo maqan. Waa ka halkanay qani ka yihiin. Halkii bay galeen, Ilaahay deedna naftu ka qaaday, waa u raaxeeyey. Yani hurdaa la seexiyey, hurda wahuwa aladii yatawafaakum bileyl, waa la seexiyey. 309 sanay hurdeen. Imisa? 309 sano ayay jiifeen. Ma taqaanaa waxa lagu samaynaya? Waa hurdo cajiiba. Low iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran wala muli'ta minhum rucban bu Allay. Haddaad arki lahayd inamada, adaa carari lahaa bu Allay. Haybad baa Alla saaray, ina xasharaad si ayna ugu soo gelin, bahallada ugu soo gelin, ximaaya rabbaaniya lagu xiray. Indhuhu way furan yihiin oo way libiqsanayaan oo way furayaan. Waayo indhaha haddii 300 sano laysku hayo way guriba, biyuhuba waa la waaye. Haddii la kala hayo xasharaadka ku degaanna dee waa la beeli. Marka indhahoodii baa laga shaqaysiinayaa, dhinacyadaa loo rogrogayaa, cadceeddii baa dhinac godka ka maraysa. Intaba suuradda Ilaahay xima soomayna odhan naxariista Ilahay bu Ilahay aan ku lago fidsanayna, tii bay heleen. Cadceeddii baa dhinac godkii laga soo gelinaya si ay uga ilaaliso wixii ku dhalan lahaa. Iyagii hadday hal dhinac u jiifaan, waad aragteen dadka faaligu ku dhufto waa la rogrogaa. Haddii hal dhinac u jiifo dhinacna daadan lahaa, ma tahay mise maaha? Waa la rogrogaya. Indhihii way furan yihiin, marna way libiqsanayaan si indhihii qoyaankii ay u helaan iyo shaqadii, ha shaqadii u helaan. Si aad uu Ilaahay usoo bandhigay si ugu naxariistay inamada. Aygiina wuxuu godka hortiisii ayuu dhabacsadoo ateeru isna soo qaatay, isna nidaamka iyagu helayaan buu helaya. Waa la wadwadaa, waa la habaynayaa, indhaha loo furayaa, waa laga shaqaysiinaya. Ilahay baa intaba ka shaqaysiinaya jala jalaalu. 309 sano. Culimadu marka waxay leeyihiin wasdaaduu tiscan buu ilay. Ilahay wuxuu uhi 300ay ku jireen, 9 sanana dheeri bay way dheersadeen. Culimadu waxay leeyihin waa xisaabta qamarka iyo shamsiyada ayaa isdheer. Qarnigiiba 100kii sanaba 3 sano isdheeryihin, 100kii sanaba 3 sano isdheer. Marka 300oo sano oo min 3 sano isdheer yihiin, imise noqday? 9 sano. Wasdaaduu tiscan, way gaar baa loo xidhay 9. Inamadii say sidaa u ahaayeen bay maalintii dambe soo tooseen. Caalamkiiba waa isbedelay. 300 maxay hurdeen? 9 sano. Dunidiiba way isrogtay. Way soo tooseen, waxay waryaadheen kam labithtum, waar imise maalmood bayna halkan joognay? Qaaluu labithnaa yawman aw bacda yowm, ama maalin ama maalin barhkeed. Bini aadamku waa sidaa, awood darridiisa eeg. Iminka habeenkii markaad horido sodala ina kudul fadhidin kan barbarkaas maradaba inay kaa dhacdaa laga yaabaa, waysada waa burto, arrimo waaweyn aad gasho. Ilaah ceebteeda aasto, aamiin dhaha. Yacni waxba iskama ogin. Bal nimankii 300 waa aaya min aayaat illah, 309 sana waxay leeyihin qaaluu kam labithtum, qaaluu labithnaa yawman aw bacda yawm, war maalin ama maalin barkeed baynu. Marka way isyara eegeenoo dad yara ma aragt, war maxaa isyara bedelay? Qaaluu rabbukum aclamu bimaa labithtum, war intaynu joognay Ilaahay baa oge, waxba ahaynugu waxaynine mid ha la diro raashin ha inoo doono, magaalada raashin ha inoogu doono. Magaaladii baa raashin loo doono. Ninka waa lala dardaarma, waxaa la yidhi yaan lagu arkin, isqari, nin cadowaa waddanka haystee. Maxay moodayaan inuu kii joogo? Dunidiiba waa rogmatay. War nin cadowaa waddanka jooge, is ilaaliyo, aayar magaalada galo, wakaasoo raashin wanaagsan, waynu yaro gaajaysannahay, raashin wanaagsan inoo keen. Waa tegey maqaaxidii buu tegey. Wadanku magaaladii waa magaaladii maaha, dadku dadkii maaha. Iminka awowgeennii 10aad hadduu soo aakhira tooso, dee masaajidka waan ka yaaci lahay. Maryaha wuu xidhay, maharag buu xidhan yahay, maxaa la xidhan yahay Allahu aclam. Dharkanuu xidhan yahay dharkii ma aha. 300 oo sano ka hor baa ayaa dharkan la xidhnaa. Lacagtanuu sito ee boqorkan ku sawiran iyo lacag waddankan laga yaqaanaba ma aha, lacag kalaa socota. Dunidu dunidii ma aha, guryuhu kuwii ma aha. Magaaladii buu soo dhex galay khatab markiiba. Wakadalika acarnaa calayhim bu Alle, annagaa tusnay buuri dadka Alle Markiiba waa la arkay. Liyatasaa'aluu baynahum, si ay isu weydiiyaan oo ay ogaadaan Ilahay inuu wax soo noolaynayo. Waa inaan laga shakin Ilaahay inuu ina soo noolaynayo jala jala. Qisada waxay u taagan tahay inaadan ka shakin ilaa inaad soo noqon doonto. Deedna dhab baa la siiyey, boqorkii baa loo geeyey. Boqorkiibuu lacagtii horta markuu bixiyey yidhah waa raashinisi, ayuu ninkii lacagtii eego, ninkii eego, wixii uu yaabay, duni aan jooginba dad ah ya. Deedna way isu qaban weyde. War maxaad ahayd? Markiiba waa la kaxeeyey. War bal ninkan ha la qabto. Waxaa loo geeyey boqorkii. Isna wuxuu ku celinaya, wallahi lacagta anaa leh. Wuxuu moodaya in lacagta lagu haysto, ilan waxan wuu garan lahay, wallahi anaa leh, war waa xaqaygii. Markaasaa la yidhi, war bal horta ina mari. Boqorkii baa loo geeyo. Boqorkiibuu marka u qisooday, arrintiiba uga warram. War maxaad ahayd? Dee annagu waxaan ahayn, waa anagii shalay halkan ka baxno, ya godkanaanu gallay, god halkaasaan ku jirno, marka dhowr nin baanu noo, waa sidaasoo haye. Marka nin muslim uu ahaa boqorka markan waddanka haysta, waa ayo? Waa nin muslim. Qisadii baa la hayaa. Ha haye, ma saasaa tiin? Ha, ina mari. Ciidan baaba lagu daray, waa la raacay. Nasoo tus baa la yidhi qoladii. Godkii markii la dul marayo ee loo dhow yahay ayuu yidhi, war bal dee iga hadha aan u warbixiyoon idhaahdo. Farax isagii, dad muslimiina, wadankii adduunkii oo la haysto, muslimiin, boqorku muslim yahay, yaab farax. Wuxuu war bal aan u bishaarayayna wax kale u qaadanine, anuu ciidan u wato haddaan u galo waa dhibe, ii yar isuga aan nimanka war siiye. Wuu u tego, warbixintiibuu siiye. Wuxuu waryaareen maca boqorkii baa soo socda, waddankiina kiiba ma aha. Ma fahanteen? Adduunyadu adduunyadii ma aha aynu joognay, boqor muslima waddankii haysta. Marka way inoo imanayaan. Warbixintii markay isa siiyeen, ay ogaadeen inay muddo dheer jiifeen meesha oo adduunyadii oo dhan ay kala bedelantay, ayuu Ilaahay naftii ka qaaday jala jalaalu. Markaasay dhinteen. Halkaas qisadu ka soconaysaa oo nimankii seenu u aasnaa iyo saynu nidhaahnaa iyo qolyihii dambe say iskugu khilaafeen tiradoodii, barnaamijku halkaasu ka soconaya. Fajazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.